Safar baan waxaan ku maray laba maamul goboleed dhexdood baan isaga safray. Maamul goboleed markaan ka baxayey, waxaan tegey isgoys, calan baa ka taagan. Waxaa la yidhi meeshaan waa xuduuddii maamulka la yidhaahdo maamul hebel. Waaya, waa la baaray, waa ka gudubnay. Meeshanna calan kalaa ka taagan, waa xuduuddii maamul hebel baa la gelaya. Waa hal qabiil dhexdiisii. Hal tusadiquuna haada? Waxa meesha labada kontarool ay yaalliin waa qabiila waaxida, xataa ma aha laba qabiilo maaha. Waxaan odhan karaa waa jifi Soomaalida ka mida dhexdeedii weeye. Waxaa kaloo intaa ka sii daran, mar bay dagaalameenoo taangiyaal baa waxay saaran yihiin meel yaroo yaro taag ah, in kuwa kalena tiknika xagga u taalla. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday xuduuddii dheerayd ee Soomaaliya ay la lahayd ee waddamada kale ee dariska ah inay cidlo tahay oo cidina aysan joogin. Hal deegaan oo hal qabiil degan yahayna taangiyaal iyo beebayaal iyo kaarayaal baa iska horjeeda, laba calanna waa kala babanaya. Waxaan idhi, ma maskaxdaydaa si kale waxu yihiin mase xaggee ummaddaani u socota? Waxaa ii soo baxday ummaddan markay loo tashaday ayaguna meel fog ay gaareen. Waa ka sii gudbay deegaanna anoo armaraya, waxaan arkay tuulo la yidhi qabiil, laba qabiil baa ku dagaalamay, oo dabcan aan kala fogayn oo Soomaalida dhexdeeda ah. Inay ku dagaalamaan ma ahayn. Labadii tuulo, tuuladii waa la gubay, masaajid keliya ka taagan. Aad baan u naxay runtii. Masjid baa ka taagan. Waxaa la yidhi masaajidka xoogaa waa la xurmeeyo, isaga lama burburin, laakiin intii kale waa la burburiyey. Waxyaala hadda culimadu ka hadlaysoo lahayd, markii la dagaalamo tuulooyinkii baa la gubi, berkedii baa la iska gubi, haweenkii carruurtii baa la layn. War xaggee baynu soconnaa? Billaahi calaykum, dacuuhaa fa innahaa muntina. War waxaan iska dayno, waa qurune. War qabyaaladaan iska dayno, Ilaahay ka cabsanno. War ummadda inta hadhay aan badbaadinno. War dadkeenna caawa masaajidka fadhiya iyo inteenna maqli doonta, ummaddaa miyiga joogta, waxaan leeyahay qaylo dheer ha la gaarsiiyo.